Wararkii ugu dambeeyey shirar aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay caasimadda dalka, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo kulan xasaasi ah qaatay, waxyaabihii ka soo baxay ayaan eegi doonaa. Mucaaradka oo kulan weyn ku leh caawa magaalada Muqdisho, iyaga oo u yeertay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Ujeedku muxuu yahay? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo si kulul uga hadlay go'aankii dowladda federaalka, si adagna ugu jawaabay Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ay soo food saartay cabsi xoog leh kadib markii ee shalayto uu ka soo yeeray hadallo xanaf leh. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu ka jawaabay go'aankii Rooble iyo arrintii uu Qoorqoor ka been sheegay. Iyo beesha Abgaal oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaas oo ka hortegaya Madaxweyne Farmaajo sida ay sheegeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada ciidankan inta ay leegyihiin iyo halka laga dejiyey magaalada Muqdisho iyo tallaabada ay qaadayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynayaasha markaasi saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Waxaana kulankaas qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya marxaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidii loo socodsiin lahaa go'aanadii shalay ee markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ku aadaneed in la dedejiyo doorashada dalka weliba si deg deg ah. Sida aan wararka ku helayno, madaxda ku shirsan amaba ku shirta Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wadaageen amaba isla wadaageen aragtida doorashada iyo caqabadaha soo kordhay tan iyo markii shalay lagu dhawaaqay in doorashada si deg deg ah loo qaban doono. Shirkan madaxtooyada ee ka dhacay islamar ahaantan ay yeesheen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa ku soo aadaya xilli caawa kulan gaar ah ay u ballansan yihiin inay markaas wada yeeshaan midowda murashaxiinta iyo sidoo kale madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaana waxa uu yahay kulan weyn oo ay soo qabanqaabiyeen midowda murashaxiinta, kaasi oo la filayay in galabta uu dhaco, base fashilmay kadib markii ay isku dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dalka madaxweyne uga soo noqday iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Qoorqoor uu yahay nin aan la aamini karin, islamar ahaantaan aan laisku halayn karin. Kulanka caawa ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii markaasi ee midowda murashaxiinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay uga wada xaajoon lahaayeen warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya, maadaama ay saddexdaasi maamul ku dhinac yihiin Villa Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa si weyn uga hor yimid go'aanka shalay ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee aynu soo sheegnay ee ku aadan in doorashada la aadayo iyadoon la xalin khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waxa uuna kaga hadlay go'aankii doorashada ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale u jawaabay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Ugu horreyn, Cabdi Xaashi ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanka xukuumadda ee qabashada doorashada iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin doorashooyinka, gaar ahaan guddiyadeeda iyo arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda iyo Jubbaland. Sidoo kale, guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Mudane Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray haddii la qabto doorasho dalka oo dhan aan laga qabanaynin, intaasi ay markaasi dhabarjab ku noqonayso midnimada Soomaaliya. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha diideen in laga wada hadlo khilaaf ka taagan si xal loo gaaro. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata waxa uu jawaabay Qoorqoor, waxa uuna yidhi: "Aniga oo tix raacayo shirkayga jaraa'id ee markaasi aan kaga hadlayo arrintan iyo shirkii jaraa'id ee Qoorqoor, waxaan halkan ka caddaynayaa in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka Madaxweyne Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul uu ku jiro," ayuu yidhi markaasi guddoomiyaha aqalka sare. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheedaba ay ku dhawaaqeen in la gudagelayo doorashada dalka. Markaan waxaynu eegeynaa xog ku saabsan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo cabsi ay soo food saartay kadib hadal xanaf leh oo shalay ka soo yeeray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo marar badan ku celceliyey inuu yahay siyaasi dhexdhexaad ah oo isku wadi kara muxaafad iyo mucaarad ayaa ugu dambeyn la soo baxay wejigiisii runta ahaa iyo sida uu ula safan yahay Madaxweyne Farmaajo.
Qoorqoor oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa ku fashilmay inuu isku soo dhoweeyo iyaga iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaana madaxweynaha Galmudug markii uu cadaadis xoogan kala kulmay madaxweyne Farmaajo oon ku qanacsanayn dhexdhexaadintii uu waday, ugu dambeyn la soo baxay wejigiisii runta ah ee ku aadan in uu si toos ah ula safto madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaana shir jaraa'id uu ku qabtay Villa Soomaaliya ku eedeeyay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale golaha midowda murashaxiinta madaxweynaha uu ku shaabadeeyey in ay iyagu markaasi wadahadalka dhinacooda ka diideen, islamarhaantaana aysan rabin in doorasho la qabto. Xogo hoosaan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor hadda lumiyey sumcad badan uu lahaa, uuna xilligan wajahayo culaysyo siyaasadeed oo uga imaanaya dhinacyo badan, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a murashaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ayaa si cad ugu sheegay madaxweyne Qoorqoor inay kalsoonidii kala noqdeen una diyaar garoobeen dagaal siyaasadeed oo dhankooda uga imaan doona, maadaama uu markaasi isagu ku ballan furay. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale cabsi badan ka qaba in uu dib ugu laabto deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, uu ka cabsi qabo in marka uu tago buuq siyaasadeed iyo waxyaabo kale lagu furo. Qoorqoor ayaa sidoo kale cadaadis kala kulmaya siyaasiyiin mucaarad ah oo qayb ka ah golaha wasiirada maamulkiisa, kuwa uu horay ee kula heshiiyey inuu dhexdhexaadini doono dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda kale ishaya. Golaha midowda murashaxiinta ayaana si cad uga soo horjeestay warkii ee ka soo yeeray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug ee ku aadanaa in doorashada la gelayo, waxa ayna ku hanjabeen in tallaabooyin qaadi doonaan. Madaxweyne Qoorqoor oo muddo badan isqarinayay iskuna tilmaamayay siyaasi isku wadi kara muxaafad iyo mucaarad ayaa ugu dambeyn markaasi waxa uu bannaanka la yimid wejigiisa dhabta ah ee markaasi ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sida uu ula safan yahay dowladda Soomaaliya. Wararka xulashada ayaad weli la socotaan ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay in doorasho hal dhinac ah ay dalka ka dhacdo, waxa uuna ku baaqay in shir la isugu yimaado. Isagoo ka hadlayay magaalada Kismaayo uu dib ugu laabtay maanta ayuu sheegay inay nasiib darro tahay inaysan dowladda federaalka waxba ka qaban caqabadihii soo baxay wixii ka dambeeyey markii la seexay heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar oo muddo badan markaasi laga aamusnaa. Waxauu madaxweyne Axmed Madoobe ka digay in dad gaar ah la yidhaahdo doorasho qabta, islamarkaana la diido in wada hadallo la galo, kuwaas oo uula jeeday maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in markii la isugu tegey magaalada Garowe ay shirar dhex mareen ee saddex madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo ay weheliyaan murashaxiinta qaarkood, ayna isla garteen in xal loo helo saddex caqabad oo hortaagan doorashada. Sidoo kale madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay in la fuliyo heshiiskii ee 17-kii Sebtembar ee Muqdisho, balse la isku fahmi la'yahay qaabkii loo fulin lahaa ee heshiiskaasi. Sidoo kale hadalka ee ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka hor yimid dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in shir deg deg ah la isugu yimaado si looga tashado aayaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa beesha Abgaal ayaa galabta waxa ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ka hortegaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay markaasi sheegeen. Muuqaalo iyo markaasi sawiro lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayaan ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, gaar ahaan kuwa Cabdibilaha loo yaqaano, in markaasi galabta lagu soo bandhigay qeybo ka mida magaalada caasimadda Muqdisho. Gaadiidkan iyo ciidamadan faraha badan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ka hortegi doonaan in haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayo inuu doorashada boobo, ay markaasi dagaal ku soo qaadi doonaan, sida xogaha hoose oo aan ka helayno askartan iyo gaadiidkanba ay sheegayaan. Askartan iyo ciidankan ayaa intooda ugu badan waxaa iskale beesha Abgaal, taasi oo iyadu doonaysa in haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhaga adeego inuu qabto doorasho loo dhan yahay, ay iyagu markaasi qalalaase iyo fawdo ee ku abuuraan si markaasi dalka uu dib ugu laabto. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gaadiidkan iyo askartan markaasi la dejiyey ee qaybo ka mida waqooyiga magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaana caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii xulashada wararka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Mar kale kulmi doono.